Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Saaxiib yaal, maantana xulashada wararkeena kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya xalay uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxaad ka taqaanaa ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Yaase ka dambeeya magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub? Xogo iyo warbixino gaar ee shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha cusub ayaan eegi doonaa. Qodobada halista ay ku jira heshiiskii shalay ay gaartay madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerar xalay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo Al-Shabaab halkaasoo weerar ay ku qaadeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda Hiiraan oo dagaalo ay kasoo cusboonaadeen iyo maleeshiya beeleedyo halkaasi ku dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Hiiraan ka soconaya. Muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay? Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiib yaal wararkeena maanta. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xasan Roobleh oo xalay madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, hogaamiyana waqtiga inta ka hartay dowladda Soomaaliya? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada sida lagu baahiyey, Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa nin ku lug lahaa siyaasadda Soomaaliya dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, wuxuuna inta badan la shaqeynaya hay-ada caalamiga, gaar ahaan ururka shaqaalaha adduunka ee ILO loo soo gaabiyo. Maxamed Xuseen Rooble oo bishii Oktoobar sanadkii 1963-dii ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolkaasi Mudug, reer ahaana waxa uu kasoo jeedaa beesha Sacad Habargidir. Waxa uuna shahaadada heerka koowaad ee injineeriyadda ka qaatay Jaamacadda Ummadda, wuxuuna sidoo kale shahaadada labaad ee masterka ka qaatay magaalada Stockholm ee dalkaas Sweden, isagoo halkaasina dhowrkii sane ugu dambeeyay ku sugnaa. Wuxuu si wanaagsan uga hadlaa luqadaha Ingiliishka, Soomaaliga oo wadankiisa ah iyo Sweden iyo Carabi, sidoo kalena Talyaaniga oo uu ku hadlaa. Ka sokow Soomaalinimada, waxa uu sidoo kale haystaa dhalashada wadanka Sweden, waana aabbo Soomaaliyeed oo leh shan caruur ah oo ay badi caruurtiisa ku noolyihiin Sweden. Maxamed Xuseen Roble oo ah nin 14-kii sano la shaqeynaya ururka shaqaalaha adduunka IOL ayaa qabtay xilal kala duwan intuu ka shaqeynaya hay-adan Qaramada Midoobey hoos tagta, wuxuuna mar ahaa hogaanka Soomaaliya hay-adaasi maamulka dhanka mashruuca ah ee Soomaaliya u qaabilsanaa. Ma cadda sida gaarka cidda u xilsaaran in ama madaxtooyada Soomaaliyaba ay keentay in ninkani loo magacaabo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaa saacado un kadib markii heshiis laga gaaray arrimaha doorashada, heshiiskaas oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Haddaba taariikhdiisa kooban ka sokow, maxaad ka taqaanaa ra-isul wasaaraha cusub? Yaase ka dambeeyey in xilkani loo magacaabo? Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay saqdii dhexe waqti dambe magacaabay 17-dii Sebtembar 2020 ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kadib 55 maalin oo dalka uu ahaa ra-iisul wasaare la-aan. Ra-isul wasaaraha cusub ayaa lagu magacaabaa Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waa injineer Soomaaliyeed oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya marka loo eego marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Xogo u helay janaalkiin ayaa sheegaya in ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo xalay uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo lagu qanciyey inuu magacaabo madaxweynaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo siihayaha wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ay ka wada shaqeeyeen labadan xubnood sidii madaxweynaha Soomaaliya u magacaabi lahaa shaqsiga xilkan ayaa ah shakhsiyaad badan ay u tartamayn, inkastoo markii dambe madaxweynuhu u doortay Master Roble. Xaaladda dalka ayaa mid kale guura. Ra-isul wasaaraha cusub ayaa waxaa horyaala shaqooyin badan oo ku saabsan qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda iyo sidoo kale in doorashadu laga shaqeeyo oo muddo kordhina aan la eegin. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo aan ku guda jirno falcelinta ka dhalatay ra-isul wasaaraha cusub ee la magacaabay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu kaga hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo fariin adagna u diray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: madaxweynuhu waxa uu rabaa in aada hormuud u noqoto ololihiisa doorasho inta ka dhibna muddoxileedkan. Waxau kaluu rabaa inaad noqoto nin aan u dheelitiran qorshaha fulinta ee doorashooyinka.
Inkastoo aan kula talinayo ra-iisul wasaaraha inuu ka fogaado wax walba oo shaki abuuri kara ama keeni kara dib u dhac, taas oo dhibaato weyn ay ka dhalan karto saamileyda siyaasadeeda dalka, marna kuma talinayaan in dib loo dhigo doorashada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mudane ra-iisul wasaare, waxaad wajahaysa xaalad adag oo xasaasi ah oo u baahan inaad ka gudubto adiga iyo xukuumadaada. Waxaana joognaa dal waqtigii doorashada ay ka hartay 145 cisho, waxaana la sugayaa hanaanka doorasho ee dadban hadda lagu heshiiyey inaa wajahday. Mudane, waqti badan ma haysatid, waxaa loo baahan yahay inaad fulisid dhammaanba waxyaabaha hadda horyaala xukuumadaada gaarsiinta doorashada lagu ballamay, ayuu yidhi. Inkastoo xil qaran lagu magacaabay, haddana meesha waxaad ku matalaysaa miisaanka siyaasadeed dad gaar ah. Waxaan kugu boorinayaa inaad mar walba aada noqoto qof dheeli tiran siyaasadda Soomaaliya la socota, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebooka kadib markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub xalay goor dambe. Wararkii ra-iisul wasaarahan halkaas ayaan kaaga gudbaynaa, saaxib yaale falcelintii ka dhalatay. Wararkeena kale aan u gudbi doonaa qodobada ugu waaweyn ee cawaaqibka ku ah Villa Soomaaliya ee kasoo baxay shirkii shalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shirkii madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada ayaa Villa Soomaaliya shalay lagu soo gabagabeeyey. Heshiis 15 qodob ah ayaana lasoo saaray. Qodobada cawaaqibka weyn ee ku noqon kara Villa Soomaaliya heshiiskaasi waxaa qayb ka ah in guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinka qaranka guud ahaanba la baabi'iyey. Qaybta koowaad heshiiska waxaa ku qoran in dowladda federaalka ay soo magacaabi doonto guddi doorasho heer federaal, kaas oo ay isla kaashan doonaan guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed, taasoo muujinaysa qodobka koowaadba in guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinka qaranka ay meesha ka baxeen. Qodobka labaad ayaa micnihiisu wuxuu yahay in guddiga ay hogaaminayso Xaliim Yarey uu meesha ka baxaya haddii madaxweynuhu uusan go-aansan dib u magacaabista, taas oo keeni karta in Xaliim Yarey marna aysan kusoo laaban. Xitaa haddii dib loo magacaabo, guddigan ma yeelan doonaan awood buuxda, waxaana awoodda kala bar ay qaadan doonaan maamul goboleedyada, maadaama ay soo magacaabi doonaan guddi doorasho heer dowlad goboleeda, kuwaasoo ka arrimin doona deegaan doorashooyinka. Shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa ku jira qodob in guddiga madaxa banaan doorashooyinka qaranka ay hogaamin doonaan doorashooyinka, hase yeeshee waxaa ka hor yimid maamul goboleedyada, maadaama guddigani lagu tirinayay in madaxtooyada ay saaxiib leeyihiin. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo hadda u muuqanayaan in tanaasul badan ay ka sameeyeen qodobada ku jiraan heshiiskii Dhuusamareeb badi ay ahaa kuwo madaxweynuhu ku qanacsanaa, laakiin hadda isbedel badan lagu sameeyey. Waagaag, wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Garoonka diyaaradaha magaaladaas ayaa Al-Shabaab weerar madaafiic ah ay ku qaadeen, khasaare ayaana ka dhalatay. Wararkii ugu dambeeyey weerarkaas ayaan soo koobi doonaa. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xalay ku qaaday ee garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalka ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada AMISOM iyo weliba ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya la sheegay inay aada u adkeeyeen ammaanka ilaalinta garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa laisku adeegsanaya hubka noociisa kala duwan oo dhawaqa madaafiicda ayaa la maqlay afafka hore ee garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo 7 kilomitr u jira magaaladaas ayayna rasaasta daryanka laga maqlayay, halkaasoo madaafiic badan ay kusoo dhacayeen. Dagaalka ayaa dhex maraya Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda, gaar ahaan AMISOM iyo kuwa Jabuuti iyo Itoobiya oo gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararka ugu dambeyn helin waxay sheegeen inay dib ugu laabteen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab oo ay weerarka kusoo qaaday garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee dib u gurasho sameeyeen markii laga itaal roonaaday. Sanadkii 2012 kii ugu dambeeyey ayay Shabaab sidan kale weerar toos ay kusoo qaadeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, balse waxaa xilligaasi ka adkaaday xoogagii Ahlu Sunna ee maamulayay garoonka diyaaradaha. Al-Shabaab ayaa la sheegay dhowrkii cishay ugu dambeeyay inay aada u kordhiyeen weerarada isdabajooga ay ka fulinayeen maamulka ee deegaano ka mid ah Hirshabelle, kaasoo u muuqanaya weerar xargaha goosta marka loo eego qorshaha Al-Shabaab iyo weeraradooda halkaasi ka dhacay. Ma jiro wax warar kasoo baxay dhanka la xiriira dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, ugu dambeynna Hiiraan haddii aan eegno mar kale, waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo ayaa kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano u dhexeeya Galgaduud iyo weliba Hiiraan ayayna dagaaladu ka dhaceen, Matabaan iyo deegaano kale hoostaga. Waxaana lasoo warinayaa in halkaas dagaal beeleedyo ay ku dhex mareen maleeshiya beeleedyo hubeysan oo deegaankaasi ka dhisan. Faahfaahin badan lagama helin dagaalada halkaasi ka dhacaya. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro soo kala gaara labada maleeshiyo halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay ku baxeen Dagaaladan oo bilowday shalay xalay ilaa maantana qaab goosgoos ah ay kaga dhacayeen halkaasi. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya loo diray halkaas oo ay kala dhex galeen. Wararkan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, wararkeeni maanta Jimcaan waanay ka taasi nabadgelyo.